Waa qaybtii toddobaad barnaamijkii aan ku soo qaadan jirnay waxyaabo waayadii hore la isticmaali jiray ama dhacdooyin muddooyinkii tagay la arki jiray oo dalkii kasii suulaya ama kasii idlaanaya ee ka bogasho wacan. Waagii hore markii uu gabalka sii dhacayo, waxay dhalinta isku arki jireen makiinada cajiinka lagu shiido. Maqribadii ayaa badanaa la aadi jiray, saf ayaad u galaysaa si tookadaada loo gaaro oo cajiinka lagu shiido. Ma xasuusataa cajaladihii raadiyaha lagu dhagaysan jiray ee qofba wuxuu rabo loogu duubi jiray? Markay cajaladda xarigeeda uu go'o, inta la isku rakibo ayaa dib loogu celin jiray raadiyowga ama kaaseedka. Ma soo gaartay waagii ay taleefanada laylaynka xaafadaha ku jiri jireen? Haddii uu soo dhaco taleefanka meel dheer ayaa laga maqli jiray. Sidoo kale carruurta looma oggolaan jirin inay ka jawaabaan taleefanka. Ma ka mid ahayd dadkii laynlaynka ku nasiibso ku wici jiray? Waagii hore waxaa qayb ka mid ah xaragada ahayd in shanlada iyo saliidda timaha shaarka jeebkiisa lagu qaato iyadoo faashiyoon ahaan loola jeedo. Mar waxaa la soo maray aad loogu kacsanaa taleefanada shirkadda Nokia sida 3310, X2, Nokia 6600. Waagii hore wax walba barako ayay lahaayeen. Hal fuusto oo gaariga dameerka laga dhaamiyey ayay halkii qoys isbuuc dhan isticmaali jireen. Ma soo gaartay waqtigii ay magaalada u kala xirnayd tagaasida isku midabka ahayd? Waxaa kaloo jiri jiray xilligii berisamaadka gaarigii Jante Finti Quattro ama loogu yeeri jiray Umulgaad. Xilliga roobdoonka, ardayda dugsiga Qur'aanka inta looxa madaxa loo saaro ayay akhrin jireen aayado iyo allabari. Waagii hore, subax walba waxaa loo lugeyn jiray dugsiga Qur'aanka oo intaasoo kiiloomitir guriga u jiro. Duhurkana waa laga soo lugeyn jiray iyadoo la haraadsan yahay, loomana baahnaan jirin basaska qaboojiyaha leh. Ardayda Qur'aanka marka gaajo ba'an qabato oo xilligii fasaxana la gaaro, waxay odhan jireen: "Gaajo waa malage, mudacay sidata, dadka way ku muddaa, macalinow na kala fasax, kabiirow na kala aftax." Waagii hore waxaa dugsiyada lagu arki jiray dhalinyaro ay waalidkooda gacanta ka taageen oo dugsiyada dhexdooda silsilado lagula xiri jiray, aadna loo ilaalin jiray, calashaan toosin iyo tarbiyeyn. Waalidka waagii hore uma oggolaan jirin carruurtooda inay xeebaha aadaan oo ku soo dabaashaan. Marka dhalinyarada ay dhuumasho ku aadaan badda, waxay waalidkooda jirkooda ka dhadhamin jireen biyaha dhanaan ee badda. Goobihii lagu dabaalan jiray waxaa ka mid ahaa Curubo, Hoobaal, Geelaq, Mool Dooro, Dekedda iyo kuwo kale. Weli ma xasuusataa shaneemadii aad filimaanta ka daawan jirtay? Shaneemooyinka caanka ahaa waxaa ka mid ah Shaneema Cabdiwaayeel, Shaneema Liibaan, Shaneema Habarqadiijo, Shaneema Buujimo, Shaneema Tiitiinley, Shaneema Muudey, Shaneema Subar iyo qaar kale. Ma soo gaartay waqtiyadii buugaagta sheekooyinka jacaylka ku qornaan jireen suuqa laga soo iibsan jiray, mararka qaarna dukaamada buugaagta laga soo kiraysan jiray? Weli ma xasuusataa raadiyayaashii yaryaraa ee jeebka lagu wadan jiray, dadka qaarna u yaqaaneen raadiyayaashaas isha farta ha iga gelinin, oo ruwaayadaha iyo wararka ciyaaraha idaacadda laga soo daayo laga dhagaysan jiray? Dhalinyaradii hore marka ay darjiimada isugu yimaadaan aad ayay isku foorjeyn jireen. Weli ma xasuusataa kaftankii ahaa "Wejigaaga ma ka taqaanaa?" Tusaale ahaan waxaa la dhihi jiray: "Wejigaaga ma ka taqaanaa ey bukoo bakaara jiifa?" Koo kalaa soo boodaya oo dhahaya: "Wejigaaga ma ka taqaanaa rooti qaleel ah oo raadiya dhagaysanayo?" Waxaa kaloo la dhihi jiray: "Hal rikoor aan qabaaye, hal anteena ka taagan, BBC aan ka daarta." Waagii hore iidhahyada raadiyaha laga soo dayn jiray ayaa aad loo xifdin jiray, sida xayeysiintii Neshilin iyo codadkii Allaha u naxariistee abwaankii weynaa Cabdalla Nuuradiin iyo Muna Cumar.
Haatufkaasi dhacaya, hugunkaasi baxaya, alla dhegta, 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 dhegtu way ka heshee. Ma teleefonka la shiling ayaa hoyga dhex yaalla?
Haa, ma halkalaad u malaysay isagaan ka helaaye?
Waqtiyadii tagay xaafadaha waxaa lagu dhigi jiray allabari ama sab. Waxaa la arki jiray dad khibrad u lahaa inay soo saaraan halka ay sabta ka jirto maalintaas.
Xaafad walba waxaa joogi jiray qof ama dhowr qofood oo waalan oo caan ahaa. Qaarkood haybtooda cidna ma aqoon jirin, magacyo iyo naanayso ay dadka xaafadaha ula baxeen ayaa loogu wici jiray. Waagii hore deriska aad ayay isaga warqabi jireen. Carruurta waalidka dhalay ma ahane, waalidka deriska la ah si weyn ayay u xushmayn jireen oo sidii waalidkii dhalay ayay warka uga maqli jireen. Ciyaalkii hore waxay fiidkii dheeli jireen ciyaaro u qaas ah sida kii karaawiish, aabitey, kadhimey kadhim, qunful qunful iyo kuwo kale oo xiiso leh. Haddaba saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad dhacdooyinkaas ama waxyaabahaas aad weli xasuusataan. Inoo soo qor wixii kale aan iloobay ee adigu aad weli xasuusato. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa asxaabta kale inay ka faa'iidaystaane, inoo share gareeya.